Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Udgoon Awilback. Mawduucayga maanta wuxuu ku saabsan yahay again Soomaaliya. Allah jeceliya Soomaaliya, ilaahu Soomaaliya oo nabad ah itusi, because Soomaaliya dhan, Hargeysa iyo wadanka aan gobolkan ku dhashay, hal magaalo ka mid ahaan ka xasuustaa, Ceel Waaqa la dhaha. Taasid wax kale oo aan ka arkay ama aan ka xasuusta ma jirto. Marka Ilaahayow itusi anoo nabad ah waddankayga Soomaaliya. Markaan wadamada kale aan vacation u aadaya ama aan aadaya, waxaa iiga fiican anoo waddankayga iyo gobolkayga taga, eheladeydii iyo qaraabadeydii soo arka, ciideydii soo arka. Hooyo waa lagama maarmaan. Ilaa waddanka nabad ka dhig. Mar walbana Soomaaliya waxaan u rajeeyaa nabadii noolal, dad aada u qurux badan, colorka iyo meel walba iskiiga eg, tinta, sanka, afka, indhaha iskiiga eg, arxan ah, ehel ah yaa laga helaa Soomaaliya laga helaa. Xabadda sigaarka, xabadda canjeerada kala goosanaa, bakeeriga shaha isla kabanaa yaa laga helaa Soomaaliya. They're so beautiful, Soomaaliya dadkooda. Laakiin yaa nagu jiro oo na qasaayo oo na dhibaateynayo? Siyaasi calooshiis u shaqaysta ah, siyaasi calooshiis u shaqaysta ah ayaana kala dilay oo qolo iyo qabiil iyo qashin inta noo bixiyey luuqluuq nagu kala xiray, baddanadii iyo beriginagana gatay. Waa siyaasi calooshiisa iyo ilmihiisa le u shaqaysanayo, qof kaloo u shaqaynayo una jirin. Taasaa adduunka ugu xun. Wadamada qurbaha aan ku noolnahay waxaa dhacdo shacabka ayagaa dhulkooda u shaqeeya, xitaa dowlad intaan la gaarin. Bac biibaysa markay arkaan ka qaada. Sharciga xitaa markay ku siinayaan wuxuu ku leeyahin haddaa bac biibaysa aragtid, qashinka ku rid, ha ka tegin, qashinka waddada kuma tuuri kartid. Maxaa la dhihi jiray? Waa inaa meesha qashinka ku tuurtid. Maxaa la dhihi jiray? Qof waayeeloo dhacdhacay haddaa aragtid, waa inaa helbagaraysid oo caawisid. Qofka wadanka uu xukumo haddaa aragtid, waa inaa, maxaa la dhihi jiray, u sujuudid, waa inaa sidan yeeshid. Yaa annagana maxaa sameynaa? Duqdanada waayeelka waa sii dabagedinaa, caruurtanada waa sii dabagedinaa, ciidanada waa sii dabagedinaa, xoolahanaga waa kala tuurnaa. Ummaddanayna meesha iibkoodii iyo lacagtoodii iyo qiimahoodii ma eegno. Marka Soomaaliyey, ma isdhihi karnaa duntaa ka xunnahay mise maskaxaana jirin? Maxaa is leedihiin? Maxaa is leedihiin? Bal ii sheega waxaad is leedihiin. Ilaa siyaasi xunoo qurun ah baa qabiil iyo balaayo iyo qabyaalada maskaxda noo geliyo isku kaayadiraaye. Maxaad leedihiin? Maskaxdaan ka jiranahay oo aqli badan ma lihin, oo dad aqli badan baa nahay ee dhibaato kala meel kale ka socoto. Maxaad is leedihiin? Yaa number one, horta siyaasi oo ku orkacsanaya qabiil iyo qabyaalad ku orkacsanaya waa inaa hankool bir ah iskaga qabano. Number one, siyaasi ciidaada iyo dhulkaaga gadanayana, baddaada iyo barigaaga gadanayana, waa hankool bir ah isagana inaan iskaga qabano. Ciidda iyo calanka iyo diinta waxaa iskala shacabka uu Ilaahay ugu minaystay. Shacabka Soomaaliyeeda iskale diintooda inay ilaalsadaan, dhulkooda inay ilaalsadaan, calankooda inay ilaalsadaan, sharaftooda inay ilaalsadaan, magacooda inay ilaalsadaan. Shacabka Soomaaliya laga rabaa. Qof kasta oo shacab Soomaali ah oo magaca Soomaaliyeed ku abtirsada, xaquuq baa ka saaran inuu waajibaadkaas guto. Dad waxaad arkaysaa baraha bulshada inta soo fadhiista qabiil iyo qabyaalada, qabiil, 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 qabiil waa qurun adigu meel kaa tuuraya, laakiin ciidda yaana shisheeye la siinin.
Ciiddiyaana shisheeye la siinin, dhulkiyaana shisheeye la siinin. Calankaaga hoostiisa in lagugu gumaystana ha ogolaanin. Don't accept it inay waddamo shisheeye intay ciiddaada iyo calankaaga hoos yimaadaan adiga lagugu gumaysta hadhowti. Ha yeelin. Laakiin hadday Soomaaliya saan kusii socoto, halis bay u tahay, halis ayay u tahay inay gacmo shisheeye ah gacantooda gasho oo adi lagugu xukumo beddelka adi dad xukumi lahayd. Waxaana taa ku gaarsiinaya siyaasi qabiil iyo qurun ku shaqaysanaya oo aan qabiilkana dan u haynin, jeebkiisa iyo calooshiisa u shaqaysanaya. Walaalayaal, siyaasi calooshiisa iyo jeebkiisa u shaqaysanaya yuuna kala dilin. Waddankanaga gees ilaa to gees, cirif to cirif, Soomaaliya meesha Soomaaliya ay ku qoran tahay waa inaan dhiigganaga u hurnaa. Waa intaa in la eg inaana dad shisheeye siinin. Annaga annagaa isleh, annagaa isdhalnay, annagaa isleh. Dhiig iyo dhacaan ka ab ka awoow Soomaaliya meel ay ku kala baxaysa ma laha. Waa wiili abtigii, gabar iyo habrirteed. How beautiful Ilaahay una siiyey. Hal diinaa haysanaa, hal kalaradanadu waa aragteen. How beautiful Ilaahay unaga dhigay. Ciidanaga iyo dhulkanaga waa aragteen. How beautiful waddan Ilaahay una siiyey. Aqliga iyo maskaxda ay shalay Soomaaliya intay fikirtay calankan buluugga ee ugu fikirtay ee keensatay ee ciiddeeda iyo dalkeeda u difaacaysay, waa inaan ciidda iyo dalka iyo calanka la difaaca. Waa qof walba Soomaali ahna xil ka saaran yahay. Siyaasiga jeebkiisuu xilka ka saaran yahay, adi xil ma kaa saarno. Calooshiisa u shaqaysanaya, waa calooshiisu shaqaysta. Marka siyaasiyiintan ku jiraan ijiid aan ku jiida, ijiid aan ku jiida, ijiid aan ku jiida, ila meereysada ku jiro, waa inaa kool bir ah iskaga qabano. Bir in layskaga qabto waayo. Siyaasiyiin oo waddanka inta soo gatay, badda iyo bariga gatay, baddanada hadda still muran uu ka taagan yahay. Warbirina caruuraha iyo ciroolaha maa la rabaa inuu muran galo oo la dhaha waddamo shisheeye kasoo joodaan. Taheeg, aqligii intuu aaday? Maskaxda ma shaqaynaysa miya? Garaadki, aqligii, maskaxda uu Ilaahayg weyna subxaana watacaala, diinti Ilaahayg weyna subxaana watacaala uu nagu minaysameedi, goorma lagu shaqaysanayaa? Goormaa laga faa'iidaysanaya? War intaa waxaa Ilaahayg weyna subxaana watacaala ugu tirigalay inaan kaga faa'iidaysano intaan ifka ku noolnahay. Mar haddaad dhimatid, you are nothing, you gone, waa dhaqaajisay. Laakiin intaad nooshahay ayaa la rabaa camalkaaga iyo cibaadadaada iyo xooggaaga iyo waddankaaga iyo dadkaaga iyo diintaada inaad meel ka soo saartid ood isdifaacdid. Waa intaad nooshahay. Intaan noolnahay haddaan qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo siyaasi qurun ku shaqaysanayo oo jeebkiisa iyo calooshiisa u shaqaysanayo ayna kala jijiitaan, aan saa isku jijiidano, isla meeraysano, Soomaali Maxamedey, berrina waa ka soconaysaa adduunkan. Labada mitiraa laisgelinayaa. Eesh faa'iide marka? Wixii naga dambeeya, ciyaalka naga dambeeya, caruuraha naga dambeeya, ciroolaha naga dambeeya, xawayaanada naga dambeeya, waa inaan loo turaa. Ciidda waa in loo turaa, diinta waa in loo turaa, waxaasoo dhan waa in loo turo. Ma ahan xoogii awood uma baahna in lagu muquuriyo. Ma ahan siyaasad qurun ah oo wax inay burburiso mooyaane aanan waxba dhisaynin. Ina muxuu ahayto madaxa shacabkan gaajaysan, dhibaataysan, rafaadsan, COVID-19 ka u dheeryahay, dhakada lagaga garaaca ma ahan, ma ahan. Hooyo saaki maxaa la dhihi jiray, ii sheege, burjukada dhuxusha ay ku shuban laheyd weyse, qoryihii ay dabka ku shidan laheyd weyse. Siyaasi calooshiisa u shaqaysanaya waxba uma qabanaya, waxbana kama helayso.
Dadkaasaa waddanka ku nool oo still struggling ku jiro oo survivor iskaga jiro oo iska silicsan. Siyaasiyiinta waddanka ka talinaysa hadday aqli iyo maskax leeyihiin, inta aqli iyo maskax leh waaba leedahaybo, intaan aqliga iyo maskaxdooda.